Qalbiga ii fur, waxaan doonayaa inaan wax aad ku badbaadda aan ku shubo. Maskaxda ii fur, waxaan doonayaa inaad sacaado iyo farxad ku noolaato. Dhagahaaga isii, waxaan ku shubayaa wax haddaad fahanto hamiga iyo walwalka iyo walbahaarku uu kaa tegayo. Oo waa maxay? Diin baad wax ku dooran oo akhlaaq baad wax ku dooran. Labadaa wixii ka soo hadha ood wax ku doorato, cidhib wanaagsan ama dhaxal wanaagsan lagama dhaxlo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago arbacatu ususin taquumu calayha alxayaatu azawjiya asaciida. Afar qodob oo gundhig iyo aasaas u ah deganaanshaha qoyska wanaagsan. Waa waxaan anigu raadinayo, waa waxaad adigu raadinayso. Midka raba hadda inuu guursado waa waxa uu raadinayo. Labada isqabtana waa waxay raadinayaan. Gaal iyo muslimba, khani iyo faqiirba, ra'iis iyo mar'uusba, yar iyo weynba, waxa la raadinayo waa in la helo qodobadii laga duuli lahaa ee guryaheenna ka dhigi lahayd buyuut saciida wa buyuutun mutma'ina. Afartaa qodob, saddexda qodob ee ugu horeeya ayaan kiliibkan idinkula wadaagi. Qodobka u dambeeyana xalaqada tan xigta ayaad igala soconaysaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka koobaad waa kayfa akhtaaru man atasawaj, man walimaada. Sideen u dooranhayaa qofka aan nolosha la wadaagayo? Yaan doortaa? Sababka aan u dooranhayo ama sababka aan u guursanhayase maxay tahay? Kayfa akhtaaru man atasawaj, maxaan ku dooranayaa ama maxaan ku doortaa cidda aan rabo inaan nolosha la wadaago? Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Mid walba sharax yaroo kooban baan ka bixin doonaaye. Diin baad wax ku dooran oo akhlaaq baad wax ku dooran. Labadaa wixii ka soo hadha ood wax ku doorato, cidhib wanaagsan ama dhaxal wanaagsan lagama dhaxlo. Diintu Rabbi bay kugu xidhi, akhlaaqduna qofka aad nolosha wadaagaysaan sidaad oola dhaqmi lahayd bay akhlaaqduna ku bari. Nabigaana arrinkaa farta ku fiiqay calayhi asalaatu wassalaam. Kitaabka Qur'aanka ana Rabbi wuxuu ku leeyahay: walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoon mu'mina, idan iimaan weeye waxa la raadinayo, taqwo weeye waxa la raadinayo, qof wejiga dhulka dhiga weeye waxa la raadinayo, gabadh asturan oo xijaaban, qalbigana iimaan, iimaanka sida ay jidhkaba dharka oogu daday qalbigeedana dhar oogu dada. Watasawaduu, zaad waxay ka dhiganaysaa taqwa Allah. Ninkuna wuxuu sahay iyo zaad ka dhiganayo waa taqwa Allah. Waa dad salaatuleylka iyo qiraa'atu lqur'aan iyo suuratu lbaqara iyo Aayat lkursiy iyo qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas guryahooda lagu aqriyo, talabulcilmi, barashada cilmigana Aasaas iyo asal looga dhigo dadka noocaas ah. Wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin. Gabadha mu'minada ah, gabadh addoon mu'minada ayaa ka khayr badan mid gaalo ah, haba ka qurux badnaato, haba ka maal badnaato. Nabiga sala Allahu alay wasalam, tunkaxu lmar'atu liarbac, haweenayda afar baa lagu doortaa. Lidiiniha, diinta ku dooro. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, hadday idin yimaadaan niman ku tilmaaman labadaa tilmaamood, diin iyo akhlaaq, gabdhihiina ha u diidina. Idan qodobkeenna koobaad, kayfa akhtaaru man atasawaj, jawaabteeda waad haysaa iyo man. Amaa walimaada, oo maxaan u guursanhayaa? Ujeeddadu maxay tahay? Inaan deganaan helo, inaan xasillooni helo, inaan shahwadayda xalaal u helo, awlaad iisoo ducaysa haddaan ka hormaro markaan tarbiyayo kadib, hadday ii saqiiraanna aakhare gacanta i qabta. Ujeeddadu waa intaa, ummadda Nebi Moxamed in la badiyo sala Allahu calayhi wasalam, wanaaggu inuu bato, xumaantuna ay yaraato. Idan man walimaada jawaabaheeda oo kooban waad haysaa. Reerkii waanu dhisnay, waanu yagleelay, waanu istaajinay, diin iyo akhlaaq baanu isku doorannay, guri baanu soo wada gallay. Qodobkeenna labaad waa alixtiraamu almutabaadal, oo waa maxay? Iimaanka iyo islaamnimada waa in laysku qadariyaa. Doorashada iyo jacaylka idin dhex martay waa in laysku qadariyaa. Gabadhu qadarin bay u baahan tahay. Unuuhanimadeeda iyo dumarnimadeeda ayaad ku qadarin, meelaha ay ka tabar daran tahayna waad u buuxin, meelahay ku wanaagsan tahayna waad ku ammaani, meelaha ay ku xun tahayna waad u asturi. Fakadalika gabadhu ninku meeshuu ku wanaagsan yahay way ku ammaani, meesha uu ku liitana way ka kabi. Saasay labada qof isu dhammaystiraan. Alixtiraam waa waxa guryaheenna ka maqan. Idan carabkaaga ayaad ka ilaalinaysaa oo gacantaada ayaad ka ilaalinaysaa, wax walba oo uu qofkan dhibsanayo ayaad ka ilaalinaysaa. Laba qof oo isku kalsoon, laba qof oo isjecel ayaad markaa noqonaysaan, noloshana si wanaagsan u wadaaga. Amaa qodobkeenna saddexaad waa qodob cadiim ah oo aad iyo aad u weyn. Gurigii waanu dhisnay, ixtiraam baa dhexdayada yaalla, laakiin roog cagaaran anna iima yaallo, adna kuuma yaallo. Almas-uuliya, meeshii waxaa taalla mas-uuliyad gudashada xilka iyo waajibaadka, gudashada xilka iyo waajibaadka uu Rabbi dusha iga saaray jala jalaaluh, oo Rabbulciza adigana dusha uu kaa saaray jalla fii culaa, xuquuqaha aan isku leenahay. Laakiin hal baan ku xusuusinayaa, naftaydana aan xusuusinayaa. Markaan mas-uuliyadda aanu ka hadlayno, ku fikir adiga waxa lagaa rabo, xoogga ha saarin, hana ku mashquulin waxa aad qofka kale aad ka rabto. Wasabab, sababtu waa basiit, haddaad fahanto sababtu waa mid fudud. Waxa aniga la iga rabo waa waxa qiyaamo la iga tirin doono. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Istaajiya, xilkii baa la iga tirinayaa, waa la iweydiinayaa. Nabigu sala Allahu alayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ninkii baa mas-uuliyadda wax laga weydiin, oo gabadhi baa mas-uuliyadda wax laga weydiin, oo madaxweynihii baa mas-uuliyadda wax laga weydiin, oo qof walba oo mas-uuliyad loo dhiibay baa wax laga weydiin. Idan qalbiga ii fur, waxaan doonayaa inaan wax aad ku badbaadda aan ku shubo. Maskaxda ii fur, waxaan doonayaa inaad sacaado iyo farxad ku noolaato.
Dhagahaaga isii, waxaan ku shubayaa wax haddaad fahanto hamiga iyo walwalka iyo walbahaarku uu kaa tegayo. Oo waa maxay? Waajibaadka lagugu leeyahay gudo, waxba ha isku mashquulinin midka adigu aad leedahay. Gabadh yahay, waajibaadkaaga adigu gudo, ha isku mashquulinin midka adigu aad dalbanayso. Waayo, midka adigu aad lagugu leeyahay waa midka qiyaamo lagaa tirinayo. Ama midkaad leedahay saddex mid weeye: in lagu siiyo saad adigaba u bixisay, macquul. In laguu cafiyo oo inaad iska cafido waa macquul, waayo adigiibaa xaqan lahaa, waa lagu sii waayey, idan waad cafin kartaa. Maalin qiyaamo la yidhaahdo ayadoo kuu aruurtay ayaa laga yaabaa inaabad janno ku gasho, inaadan salaad badan janno ku gelin, inaadan soom badan janno ku gelin, inaadan sadaqo badan janno ku gelin. Laga yaaba waxaad jannada ku gelaysaba inuu yahay qofkan kula nool dulmigii uu kaa gelayey ee laguu aruurinayey ee dunidana aadan ku cafinin. Haddaad cafida xataa ajirkii baa kaa horeeya, adduunyadana aan lagugu siinin. Idan qodobkaa waa qodob muhiim ah. Idan mas-uuliyaddu waa daruuri in la gutaa. Mas-uuliyadda ninka alla uu saaray oo alxuquuq almaaliya, reerkaaga noloshay ku noolaan lahaayeen iyo degaankii ay degi lahaayeen iyo wixii xaraga ah iyo waxay caruuri wax ku baran lahayd, diin iyo dunyawiba, iyo wixii la cuni lahaa iyo wixii qaraabii ehel lagu xidhiirin lahaa, alxuquuq almaaliya inaad gudataa lagaa doonayaa. Nacam, hooyada waxaa laga doonayaa maqal wanaagsan, alsamcu waltaaca, iyo tarbiyadii guriga, iyo guriga inay jannatu dunya ay ka dhigto, oo markuu qofku guriga soo galo uu gurigiisii ku nasan karo oo uu ku farxi karo, caruurtiisana uu ku farxi karo. Amaa xuquuqda idinka dhaxaysa, wacaashiruuhunna bilmacruuf, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, walirijaali calayhina daraja. Xuquuqda idinka dhaxaysa kana waa inuu bixiyo, gabadhana waa inay bixiso. Xuquuq mushtarak ayaa la yidhaahdaa. Idan waajibka waa waajib aad iyo aad u weyn. Amaa qodobka ugu dambeeya waa alxiwaaru bayna azawjayn. Xalaqada soo socota ayaad igala xidhiiri doontaa, iga dhegaysan doontaa, waana meesha aan xoogga saari doono. Ila xusuuso, qodobkeenna koobaad wuxuu ahaa: yaan doortaa, sideen u doortaa, maxaan ku xushaa? Qodobkeenna labaad wuxuu ahaa alixtiraam, qofka guriga lagugu keenay inaad qadariso ood ixtiraamto, oodan xaqirin, oodan yasin, oodan hoos u dhigin, oodan dullaysanin. Qodobka saddexaad almas-uuliya wuxuu ahaa mas-uuliyadda labaduba, labada qofba inay mas-uuliyadda qaadaan. Anigoo kuu sheegay haddana kugu celinayaa, waxba ha isku mashquulinin xuquuqda adiga aad leedahay, ee waxaad isku mashquulisaa xuquuqda adiga lagugu leeyahay. Amaa qodobka afraad oo aan dib ka faahfaahin doono, inaad iga fogaatana ma doonayo, si aad xalaqadan labaad aad oga faa'iidaysato, waa alxiwaaru bayna azawjayn, waa wada hadalka iyo isqancinta iyo wada fadhiisiga labada qof ee isqaba ee lamaanaha ah. As'al Allaha jala jalaaluh, alla waxaan weydiisanayaa afartaa cinwaan inuu nagu anfaco, annagoo midka dambe afraad faahfaahin doona xalaqada soo socota. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha, loogu bishaareynayaa in la furay macad online-ka wax looga barto. Macadka Imaamu Shaafici waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, farbarka iyo hikaata Qur-aanka Kariimka ah, barashada luuqadda Carabiga ah, funuunta shareecada fanni kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meeshuu u baahan yahay in loo aqrinayo, iyo guud ahaan barashada culuumta diinta. Macadka Imaamu Shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kuugu ah macalimiin aqoon duruqsan u leh culuumta ay dadka barayaan.
Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.